Marka waxaan jecelahay inaan halkan microphone kusoo dhaweejiyo, kusoo wareejiyo, si aan hadal niigugu daalin, Sheekh Bahjudiin. Welcome to microphone, Sheekh Bahjudiin, walaalkayga qaaliga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale dhammaanteed. Akhyaarta meesha isugu timid dhammaantoodna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay insha Allah marka koowaad Ilaahay mahadcelintiisa kadib, oo aan runtii mahadintiisa la koobi karaynin, caawa oo dhan haddaynu ku celcelinno aan dikrigeeda badinana aynan ka dhammaystiri karaynin, in aan mar labaad iyo saddexaad baa u mahadceliyo akhyaarta barnaamijkan isagaa soo abaabushay iyo horumarka aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay bulshada u horseedaan insha Allahu tacaala. Waktiga oo kooban dartii saddex qodob oo yaryar baan odhanayaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan leeyahay ujeeddada xafladdan iyadaa loo caqiday amaba loo dhigay waxaa weeye, dabcan sida ay odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, caleemasaarka in la caleema saaro maamulkan cusub ee guddiga iyo maxaa la yidhaahdaaye ururka la yidhahdo magaciisa Save Somali Community, oo magac runtii aada u wanaagsana, uu guddoomiyaha u yahay walaalkeen Yuusuf Cumar Axmed. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan meesha ka baxsanayn asxaabtiisa iyo ragga la shaqaynaya, Cabdiqaadir iyo ninka la Cabdicalas iyo dhammaan ergada kale ee uu guddigu ka kooban yahay oo dhan. Maamulka tilmaan yar iyo tala ayaynu siinaynaa insha Allahu tacaala inagoo wada maqlayna. Marka hore waxaan leenahay kusoo dhowaada sistamka iyo qorshaha aad ku soo biirteen iyo maamulka. Waxaan leenahay waxaa laydinka baahan yahay kow, daacadnimo, dulqaad, maxaa la yidhaahdaa, degdegsiima la'aan, daryeel, danta caamka ah oo laga hormariyo danta gaarka ah, iyo arrimahaas wixii kale ee ka maqan oo dhan ayaa laydinka baahan yahay. Shacabka meesha fadhiya oo anugu aan ka mid ahay, maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa taageero, inay taageeraan ururkan, taabagelintiisana ay garab istaagaan, tusaaleeyaan, toosiyaan, tayeeyaanna waxqabadka ururka mar walba insha Allahu tacaala. Runtii waxaa xaqiiqo ah sida uu Yuusuf Kiin tilmaamay, maxaa la yidhaahdaa, in urur la dhiso oo bulshada lagu soo daro waa wax loo baahan yahay weeyaan, laakiin qiimayntiisu waxay noqonaysaa in ururkaas uu bulshada wax u qabto. Wixii uu qabto unbaa lagu qiimayn doonaa insha Allahu tacaala. Maaha macnaheedu urur baan dhisay keliya ma noqonayso. Marka Qur-aankan Ilahay wuxuu leeyahay: "Icmaluu fasayara Allahu camalakum wa rasuuluhu waalmu'minuun." Shaqeeya, Ilaahay iyo maxaa la yidhahdaa rasuulkiisa iyo ummaddiisa dhammaanintuba way arkayaan waxa aad qabataan. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in howlaha iyadaa la qabto, bulshada loo qabto, danta guudna laga hormariyo danta gaarka ah. Hadday arrintaasi timaado insha Allahu tacaala wax fara badan ayaa inoo qabsoomaya. Ujeeddadii lalahaana waa la gaari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Gacmaha aan isqabsanno, horey aan u soconno, aan istaageerno. Dhallinyarta khaasatan sida la tilmaamay, dadka waddanka jooga dhallinyar bay u badan yihiin. Dhallinyartuna waa xoogga bulshada iyo ummadda weeyaan. Waa inay ka shaqeeyaan horumarka. Qabyaaladda waxaa la yidhaahdanaa waa inay qalbigooda ka baxdo oo walaaltinimada iyo wadajirku uu noqdo manhajka koowaad ee ummadda midaynaya. Taa ayaynu u baahannahay. Waxaa kale oo aynu doonaynaa inaynu hormarayno mar walba tacliinteenna iyo aqoonteenna si aynu u noqonno ummad wax qabsan karta insha Allahu tacaala. Haddii aan gabdhaha laftooda waxaa looga baahan yahay inay mar walba dadaalaan. Gabdhu waxaa la bulshadu, gabadhu waxa weeyaan waa hooyadii, waa walaashii, waa xaaskii, waa noloshii oo dhan weeyaan. Marka bulshada waa iyada iyo intii kale oo iyadu dhashay weeyaan. Waa bulshadii Iyadii oo gabadhii ah iyo intii kale iyadu dhashay way bulshadu. Marka gabadhu haddii dadaasho, bulshadu way hagaagaysaa. Waxaa intaa ii dheer, gabdhaha Soomaaliyeed waxoogaa waa fiican yihiin, Allah barakeeyo. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, wuxuu damcay inuu xaflad aado, inuu wuxuu damcay u baahday inuu gabadhiisa ama xaaskiisa oo nashaadsan oo qurux badan oo isku dubadhacsan inuu arko. Dabeedna wuu waayo oo gurigii markay joogto waxoogaa xisaabtu way ka khaldan tahay, cajiinun bay dhinaca ka marsan tahay, waxbaa ka waxaysan, xisaabteedu way isku hagaagi wey. Maalinka dib buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, maanta waxaynu aadaynaa xaflad, xaflad baynu aadaynaa, hawl baynu leenahay." Wuxuu arkaa mar alla markii hawl la aadayo, barafuun iyo cadar iyo alaab bay isku jabisaa, wax alla wixii cusbi iyo casarligeeda ay haysatay oo dhan bay isu keentaa, way isu timaadaa, dabeedna nashaadkeedaa soo baxa. Maalinka ay xaaladdu noqoto in guriga la isugu soo keliyoobana, waa dirac yaroo Ilaahay inkaar ku riday bay xidhanta. Dabeedna xaaladdu way xumaatay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaa, gabadh yahay, maanta xaflad baynu aadaynaa, bal waan telefoon buu u soo diray, waan ku imanayaa, sii diyaar garow." Dabeedna gabadhii dadaashay oo wax isku hagaajisay oo isku dibariday oo nashaadkii wadaadkii uu soo fadhiistay oo indhaha musa uga eegaa. "Hor, maxaad iga eegaysaa? Dee inamari meeshaynuu soconay." Waxay ku yidhi: "Maanta meel looma soconne, inaan ku daawado baan ugu talagalayba." Kama garan. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, hawsha aad markaad bannaanka usoo baxaysaan qabanaysaan, guriga aad loogaga baahan yahay qabta, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.